Mudanayaal, halkan annagoo ah committee-gii loo saaray xeerka garyaqaanka guud, waxaan halkan idinku soo jeesinayaa nuqulladii si aa haysataan wax ka beddelkii iyo kaabistii aan ku samaynay xeerkaasi. Xeerka garyaqaanka guud, xeer lambar 89/2019. Xeerkan waxaa loogu yeerayaa xeerka garyaqaanka guud ee xukuumadda. Qodobka labaad ee ereybixinta waxaa wax laga bedelay farqadda lixaad oo u dhiganta sidan. Horta dhammaan gebi ahaanba meel kastoo ay ku jirtay ereyga dowlad waxaa loo bedelay xukuumadda guud ahaan xeerka. Qodobka ereybixinta, xukuumadda waxaa looga jeedaa waaxda fulinta qaranka. Xukuumadda waxaa looga jeedaa waaxda fulinta Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qeexaya qodobka 80aad ee dastuurka, oo ay ku jiraan maamulada gobollada iyo degmooyinku, si waafaqsan qodobka 110aad farqadiisa koowaad ee dastuurka qaranka. Qodobka afraad oo ka koobnaa saddex farqadood waxaanu u dhignaa sidan ugu dhignaa. Marka hore, waxaa xeerkan lagu aasaasay xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda ee ah hay'ad oo ah hay'ad dawli ah oo madax bannaan, leh jiritaan qaanuuni ah baa qornayd. Xarunta xafiiska garyaqaanka guud waxay noqonaysaa caasimadda. Xafiiska garyaqaanka guud waxa uu leeyahay shakhsiyad qaanuuni ah. Wax ka beddelkii aasaaska xafiiska garyaqaanka guud. Kow, waxaa loo dhigay: waxaa xeerkan lagu aasaasay xafiiska garyaqaanka guud ee xukuumadda oo ah xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha, isla markaana yeelanaya astaan iyo shaambad u gaara. Laba, xarunta xafiiska garyaqaanka guud waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu laamo ka furan karaa gobollada dalka haddii loo baahdo. Saddex, xafiiska garyaqaanka guud waa xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha si waafaqsan farqadda koowaad ee qodobkan, wuxuuna yeelan karaa hanti guurto iyo maguurto ah labadaba, waxaana ku geli karaa magaciisa heshiis kasta, kuna dacweyn karaa ama lagu dacweyn karaa magaciisa. Qodobka 19aad oo ka kooban farqad keliya una dhignaa sidan: xasaanadda garyaqaanka guud waxaa ku qornayd: garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waxay leeyihiin xasaanad la mid ah midda garsooraha maxkamadda sare, lama xidhi karo haddaan loo qaban iyagoo faraha kula jira. Markaa intaas waa sideedii. Waxaa loo bedelay un garyaqaanka guud iyo ku-xigeenkiisu waxay yeelanayaan xasaanad la mid ah midda golaha wasiirada ee xukuumadda, lamana xidhi karo haddaan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhaysa ugu yaraan 3 sannadood. Qodobka 20aad oo ka koobnaa saddex farqadood oo la dhignaa sidan: faldambiyeedyada mas-uuliyiinta xafiiska garyaqaanka guud lama xidhi karo ayaa u qornayd. Lama xidhi karo garyaqaanka guud, ku-xigeenkiisa iyo garyaqaanada kale haddii aan lagu qaban iyagoo faraha kula jira dembi ciqaabtiisu gaadhaysa ugu yaraan 3 sano. Laba, marka la qabto garyaqaan ka tirsan xafiiska isagoo dembi kula xusan farqadda koowaad faraha kula jira, waa in la ogeysiiyaa garyaqaanka guud 48 saacadood baa qoran. Saddex, garyaqaanka guud waxa uu amri karaa hakinta gudashada waajibaadka xubinta garyaqaanka ah ee lasoo dacweeyey, iyada oo mushaharka u socdo ama iyada oo aanu u socon, inta ay socoto dacwadda, baarista dacwadda ama dhegeysigeedu. Siduu u qornaa weeye qodobkaasi waxaa lagu soo kaabay qodobka koowaad baa wax lagu daray, kaasoo ah markaa haddii garyaqaanka guud isagu garyaqaanada xafiiskiisa marka dembiga faraha kula jira isaga fasax looga qaadanayo, isaga iyo garyaqaanka ku-xigeenkii waxay kala tashanayaan. Laba, talo kasta oo la siiyey hay'ad xukuumadeed oo la xidhiidha muran sharci uuna saxeexay garyaqaanka guud waa mid nuxurkeeda ay raacayso. Saddex, marka uu u arko garyaqaanka guud in si toos ah ama si dadban loo baalmaray talo sharci oo uu siiyey hay'adda xukuumadda, waxa uu u gudbinayaa ogeysiinta khatartaasi wasiirka ama guddoomiyaha hay'addaasi xukuumadeed. Nuqul ogeysiin ahna waxa uu u gudbinayaa madaxweynaha. Afar, hay'ad xukuumadeed nuqulka uu u soo gudbiyey garyaqaanka guud haddii ay ku qanci waayaan, waxay qoraal sababaysan u gudbinayaan iyaguna madaxweynaha. Shan, madaxweynaha ayaa go'aan ka gaadhaya muranka ama u gudbinaya maxkamadda dastuuriga si ay u tafsiirto. Qodobka 24aad oo u dhignaa sidan: xeerkan waxaa lagu tirtiray xeer kasta ama qodobo kasta oo ka hor imanaya qodobka xeerkan, waxaana la laayay dhammaan qodob kasta oo ku jira xeerka madaniga ah, xeerka habka madaniga ah ama xeerarka kale oo dhaqangal ah oo ka hor imanayn ama aan la jaan qaadi karin, ka hor imanaya ama aan la jaan qaadi karin xeerkan qoran. Waxaa loo bedelay: xeerkani waxa uu jidaynayaa dhammaan amuuraha sharci ee la xidhiidha hawsha shaqo ee xafiiska garyaqaanka guud, kuwaas oo aan ka hor imanayn xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed intaasaa wax kabedelkii aanu ku soo koobnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.